Madaxiihii kala habane, hogaamiye dhiirano, ujeediya hadaf laho.
Dadkiisana u hiliyo habsaamin ayaa tahee.
Habsaamin ayaa tahe. Rag madaxiihii kala habane, hogaamiye dhiirano, ujeediya hadaf laho.
Dadkiisana u hiliyo habsaamin ayaa tahee.
Habsaamin ayaa tahe. Hogaamiye, hogaamiyo, hogaamiye dadweynaho, hadaalina horuu soco, hirdoogliyo haraabiyale, shacbiga kuu hogaamiyo,
horseedkuna yuu qaldamin.
Hogaamiye, hogaamiyo, hogaamiye dadweynaho, hadaalina horuu soco, hirdoogliyo haraabiyale, shacbiga kuu hogaamiyo,
horseedkuna yuu qaldamin.
Maanta waa maalin khayr qabto waay. Sababteeda lacag bursary oo dadkii maaragtay waxaa rafaadsan yahaa tiim ilmo badan oo iskuul laga fiijin leh, lacagta maanta taamkan u baxay, mheshimiwa, waa mahadsanta.
Waa sogsantihiin, abaar xumaa la soo maray. Waktigii hore xoolihii waa yaraadeen, fiya meel laga gaari lahay. Waktigii ay ku habbooneed aa bursary ku soo toosay. Thank you very much. Waa mahadsanta, taas waa kugu mahadin.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa kugu mahad celinay. Wixii kale educationkii, secondarygii, wixii kalena waxay umaynaa as adag ku dhawaaqday inay baaqinayna umaynaa. Primary Tulatula ka soo bilow, secondary ku xiji, Margo Haruun Township, xafiiska chiefka, maaragta madarasada, maaragta bigbigiyaalkii, maaragta masaajidka gogasha loo keenay, wax kastood adag qabata ma oge, hal xabad oo kale Tulatula laguma dirin. Horta sacab ku dhufta bal, ku dhufta bal. Horta Kaynaan u mahadceliye, Ilaaha mahadda iskale, mheshimiwa karibu.
Arrintan oo maanta ka dhacday meeshan oo lagu launch garaynayay bursaryga, waa ku mahadsan tahay mheshimiwa, adiga iyo maaragtay wixii maaragtay dhinaca dowladda nooga imaadayba. Marka waana warkayda maba gaan badna, waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, boqolkiiba waa 100.
Abaaraa la soo maray, dadka waa cabaqaayeen, ilmihii la soo fiijin doonaa, see wax noqon doonaanaa lalahay, laakiin murugtii ideed waalidka waa deey constituencygan oo dhammaala, Ceeldhaas constituency oo dhammaala. Midda labaad, waxaan u malaynayaa meeshaan wax badan aan ka istaagnoon dhahnay, "Mheshimiwa, biyo aaway? Mheshimiwa, biyo aaway? Mheshimiwa, biyo aaway?" Mheshimiwa, wax badan kolley intaan ka istaagnay 50 goor waa dhantahoon biyo aaway dhahnay. Adna ceelal fara badanaas hortood biyo ka weysay. Khayr Allah ku siiya, meel fogaas ka soo jiiday biyihii. Hadda barga aqal heblaay ma tegini, buuladan buulo heblaay ay ku yar yihiin ay mari haysaa. Anina codsiga odayaashan aan xoojinaa in buulada iideedoy tegina aas u geysa. Khayr Allah ku siiya, codsigaygaan ku daraa.
Xalfadan oo Tulatula Secondary lagu dhigaya bursary launching, waa ku mahadsantihiin. Daafurkaas ka damba, mheshimiwa, waa mahadsan tahay. Waxaa lagu sheegaa matid nin ugubna matid, wixiis Tulatula ka qabatay waa ogson tahay. Tulatula Secondary ma jirin, Ilaahay ka soka adaa keenay. Waa ku mahadsan tahay. Midii maanta waxaa noo dhiman Tulatula Secondary ma jiraan.
Waana si hadda ka muuqata, bursary hadduu noo keeno, khayr Allah siiya. Waxaas ogyahay asagaas aqoon uu leeyahay. Aanna xasuusinaynaa oon ku adkaynaynaa, kollayta waalidka wax dhiba haddaa jira waa school fees waay. School fees wax ka dhib badan ma jiraan. Waxay la foolanay wasaasiga waa school fees iyo bursaryga. Taasna khayr Allah kusiiya, kuu mahadinaynaa, kuna dadaal.
Aadankaynan waa fulin, waa dhammaatay. Bursary ma bixiyana, waa dhammaatay. Mheshimiwa, bursary qiimo badan aad bixisay, xisaab weyn aad bixisay.
Markaan sheekadii Aadan Keynaan bursary ma bixi maanta ay dhammaatay. Markaan midda kale oon codsanaani waxaa waaye, mheshimiwa, sidii Wajir High School iyo Sabunley iyo Wajir Girls, iskuullaha kale la fees ma aha, sababtoo waa national schools. Marka waxaan codsan lahay ilmaha bursary marka la siinaa ilmaha Wajir High School iyo Sabun.
Aadan Keynaan qabta mooga, Aadan Keynaan wax u galnayn male magaa niin imaaday, laakiin bargatii waa ka bedelanta, soo ma? Istakfurlayday ku jirtaa, soo ma? Mheshimiwa Aadan Madaxweyne haddaan meelaas banaysanaa, soo ma? Laakiin ammaan haddaan kasii badan ma naga taga? Qof aan ammaanayninba waa la soo waaye. Taas waa kaftan. Tulaatula waa mahadsantiin 100%. Mheshimiwa Aadan Keynaan, labada bahood oo ninka aqalka waa Ceelnuur iyo Tulaatula.
Meeshaan marka maanta waxaa loo imaadaynaa farxadan loo imaaday inuu bursary day ay maanta tahay. Nin walbana fila dadka iga horreyna waa ka hadlay. Waxaa mahadsan Ilaahay goyna awood Ilaahay mahadsan. Meeshaan waqti dheer laga soo bilaabaan u malaynaa. Mheshimiwa, aadaad u mahadsan tahay, aadaad u mahadsan tahay. Waxaa kaloo mahadsan oo mahad mudan tiimka CDF oo intaan oo shaqo soo qabtay oo mheshimiwa ku soo samey. Adinkana aadaad u mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo.
Wax waa qabatay ma qabnin lagu doodi maaha. Maanta iskuulkan aan dhex taagannahay waa la furaa marka la dhaa murugaana qabanaysa. Maantana Ilaahay waxaas cun biyihiisii u yaaceen inay iridda ka qulqulaan. Alxamdu alshukrillah, Ilaahay ka soko nin baa keeni, 100% waad mahadsan tahay. Inta kalena aduun baan kaa sugaynaa. Midda kale oon ma jira meeshaan, oon waa naga soo bixisay, Ilaahay naga soo bixi, eed baad nooga soo bixisay, waa dadaashay. Raadkaada raad ka koreeya ma jiro meeshaan. Inaan been isu sheegna maaha, raadkiisa ada suubisa raad ka koreeya ma laha. Haddaas jiri lahay waa soo bixi lahay. Inaan is maaragta isfarfiirina ma aha. Mheshimiwaga eedaas u mahadsan yahay, gacantaada Ilaahay ha la jira. Wixin kaa tawanahayna waa soo wadaa, waad keeni. Xali iyo habeen hore iskuul waa la furay, murugaan la saaxan weyne. Maamayaalka haddaanaan murugta aan la saaxan weyne, waxaa iskuul waa la furay. Ilmahan marka lasoo fiijiyo museygu uma imaadayn, waxaa lasoo kor tuuranaa maamayaalka. Fees aa noola soo fiijiyo, fees aa noola soo fiijiyo. Murugteed waana haysa, meel aan wax ka bilan waa garan leen. Laakiin marka la dhahay waxaa la furaa maanta bursary, xarigga laga jara, xali farxan waxba la saaxan weyn. Saaraan xirna xali farax awgiis kale.
Nairobi, Mombasa, Kisumu, intee la keen? Wajeer. Marka waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysatiin. Aadan Keynaan shaqo weyn ayaad qabtay. 41 million shilling waxaa waaye lacag badan. 41 million shillings waxaa waaye lacag badan. Waa lacag u malaynaya in lagu daydo constituency-yaalka kale ay yihiin. Aadan ma aha nin oo siyaasad waqti dhow soo galay. Waa ninka Ilaahay aada nasiib u siiyey in laba constituency aas ka noqdo MP. Marka waana nin 20 sano, mise waaba 30, ya 30 sano member of parliament ahay. Marka ninkan waxaa waaye ninkii dadkan Dagoodiye iyo Wajeer dhamaala ay hooskiis ay maaragtay ay degi lahayd. Marka waxaa la rabaa inaad ka weynaada Tulatula iyo Bacaashaay iyo reer Jirow iyo sheekadaas. Yaa soo ma?
Annaga oo ah maanta waktigii iskuulka la furayay, taariikh 29, murug weyn ayna haysa. Haddii aan ahnay principalyaalkii aan ahnay, waxaan zaa'id ugu faraxnay maanta waktiga aad Mheshimiwa Aadan Keynaan aas ku dhawaaqay bursary-ga maanta. Horta waa farax weyn, waalidkana waa inay ku farxaan. Sida waalidka ay u waswaasanaayeen oy murug u haysa ilmahooda ugu waswaasanaayeen, annagana xafiisaha gabdhaha ku oyna oo le abo cunuga ii qaad saan iyo yeel murugti. Mheshimiwa Keynan, the bursary you have paid today or you have given is timely and we thank you for that. Masha Allah.
Sisi tumekuja hapa kusindikiza mheshimiwa ili alaunch hii bursary. Tumekuja na machifu hapa wote mnawajua, mmewaona. Chief mahali muko atachukua mkono hata kama huonekani huko, ili kuona ya kwamba mheshimiwa hii cheque amefikisha. Mheshimiwa, wakati mtihani unafanyika, unakuta watoto wamefanya mtihani, kuna wale wanaenda shule Na kuna wale hawaendi shule sababu ya ukosefu wa school fees. Na hapo sasa ndio serikali inaambia chiefs, inaambia national administration tufanye ile kitu tunaita 100% transition, kwenda kwa kila nyumba na kuambia mzazi apeleke mtoto shule. Lakini shida inakuwa ya kwamba huyo mzazi labda hajiwezi na mtoto tunamsukuma tu kwenda shule. Wakati
Waxaan maanta aan mahad weyn u celinayaa Ilaahayga halkan iskugu kan keenay. Waa ogsoontihiin tacliinta qayb weyn bay ka qaadataa horumarka waddankeenna. Run ahaantii muddo dheer baan qaadanay, waxaan fiirinaynay dadka soo qortay, maadaama oo dad badan ay soo qorteen halka, dadka jaamacadda soo qorteen ilaa iyo sida lii sheegay intaasoo kun bay ahayn, inaan qof kasta oo wax soo qortay oo ka doonaya halka kaalmo inaan magaciisa raadino, meeshuu ku galbanayo aan ogaano, sidii dadkii lacagtan, maxay lacagta sida hadda loo sheegaa way badan tahay, laakiin haddii la dhahaa ardadii halka soo qorteen siima badna. Marka waxaan ku tirigalnay dadka ka faa'idi doona inay noqdaan dad ama Ceeldhaas ka codeeyeen ama kibaanada Ceeldhaas ka goosteen amaba haddaay codeynin waalidkooda ku abtirsan kara inay reer Ceeldhaas yihiin. Waxaan rabnaa iskuullihii hore kuddi inaan bagna, iskuul kasta asagoo tileskiisa qaba, deskiisa qaba, laboratorygiisa qaba, macallimiintiisa haysta inay jiraan oo iskuullo wax kasta laga heli kara inay noqdaan. Tii ma dhici karta marka safar kastaba haddaan iskuul cusub bilaawno. Kwa hivyo safari hii mpangilio yetu hatutaanzisha shule nyingi, hapana. Tutaendelea kurekebisha na kupanga zile shule ziko, ili kila shule iwe na vifaa ya kutosha, ili wewe ukienda Tulatula Primary School unafurahia mpangilio, unafurahia mahali pa masomo na unafurahia ile environment dharura ya kusomea. Hivyo ndio lengo yetu. Kwa hivyo zile ambayo imebaki, najua kuna sehemu meelo laga hadlayaa jiraan, waan fahansana, waan fadhiisanaynaa. Safartan waxaa la dhahaa wax public participation, in anag meesha iska fadhiisana sidaan yeela male. Waa iin imaadaynaa, listidii dhallinyaradii wale wasomi ay noo dhiibeen waan haynaa, waan iin imaadaynaa, waxaan leenahay bal idinka dadweynihi haddaad tihiin, maxaa in liin qabta sanadkan lacagta dowladdaas doonaysiin? Hadda sitimaas dhahdeen, sitima priority aan gelinaynaa. Wixii kala si wixii qofka MP-ga ama ay dowla ay madaxda qabani wax dadweynaha dhan ay ka warqabaan ay u yihiin. Soo saas kuma wanaagsana. Marka waxaa kusoo kordhami doona cudur asagana contract la dhahaa, kaas waqtigiisa laga hadlay, waqtiga la gaara. Laakiin hadda dadweynihi wuxuu isu keenaa qaybtaas waa suubinaynaa. Program aan gabdhaha leenaha jira, waqti dhow aan bannaanka keeni doonaa, Ilaahay hadduu yidhaa. Maxaa yeelay runtii hadda naxariis gabdhaha ay kusoo hertay dhalinyarada iskuulka marka waa sida hadda gabadha sheegaysa Maama Cabdiya, qofka qoryaha soo gura, qofka biyaha keeni, qofka dusha ku xambaarsan, qofka lagu soo oyni hooya ay noqoto. Hooyo dhinka waxaan iin sheegi, gabdhaha iyo wiilasha iskuulka isku sida u geeya. Waa maqlahaysiin somo? Allah waclantii ku anfici doonto, soo saas maaha? Weliba hadda naxariis waxay kusoo hortay ogo gabdhaha. Yaa wiilka inaad soo wareegaa dhici karta. Marka aan lindhihin gabadha qoryahay soo guri ama ergay raace. Waxaa nasiib xumo ah adigoo magaalo jooga cunugaada inaan iskuul geynayn. Baadiyihii waa ka soo tagtay, xoolihii way dhammaadeen, wax kaloo jira ma laha, cunugaadina iskuul ma geynayso. Meeqaa khasaare waaye? Soo laba khasaare maaha? Sisi tutatimiza na tutaenforce gabdhaha yaryar ilaa ay ka baaliqaan, iskuul ay ka dhameeyaan, aan la guursanin. Gabdhaha la dhaafo, iskuul ha barteene. Gabdhaha iskuul ha barteene, ha loo dhaafo iskuul. Gabadhii iskuul la geeya ilaa ay form 4 tagta, standard 8 ay dhamaysa, form 4 ay tagta, jaamacad ay gasha, faraha lagala baxa. Sidaas keli waxay ku noqon kartaa qof asaga uu su istaago, danihiisu u istaaga. Markaasayba kuu noqonay gabar habaysan, tacliin leh, xoogoo jeebkaas u buuxo, qur-aankii soo baratay, waa ku anfici, hooyadeedna waa anfici. Maxaan ka hadlayaa? Gabdhaha dhexdaan loo istaagin, gabdhaha dhexdaan loo istaagin, iskuulkaa dhamaysta. Waxaan leenaha dhulkii waxaa ka dhacay roob weyn oo nimcada Ilaahay ay ka mid tah. Jididkii way xirmeen, dad badan baa naftoodii ku waayey, gaariyaal badan baa ku dhaceen. Waxaan dowladda weydiisanaynaa horta arrimahaas oo biyahaas ay keeneen oo dhibaatooyinka inay dowladda ka hor tagta. Taana waxaa looga hortegi karaa jididkii oo la hagaajiya, dadkii oo daawo loo keena iyo dadkii oo nafaqa cunto loo keena. Waxaa kaloon dowladda ka codsani, maadaama oy biyahan hadda badi dhulkan soo maray ay ka imaadaan dhinaca Bute, Ee warti weyneed oo looga talagalay Bute, because wartaas reer Wajeer dhanaa iska leh, inay dowladda sida ugu dhaqso badan dhismadeedii iyo dhammaashadeedii ay dowladda ay dhaqso ku suubisa, si biyahan badan oo dhulkan badan soo taraara meeshiideed looga xanaanee.